Waayahay, war deg dego haddana soo gaaray waxay sheegayaa in la doortay oo mar kale loogu celiyay guddoomiyaha hore baarlamaanka Cali Siciid Faqi.
Waa saan filay.
Ya.
Soo kuma lahayn wuu ku jirayaa meesha.
Hambal yaan leenahay.
Hambal yaan leenahay. Ninkaas sideeda u yaalay.
Cali Siciid.
Waayo haa, dirayskiin baa ka maqnaaye. Waryaahe, ninka waxaas kore dhiig la saara.
Maanta markuu meesha ka hadlay, Muxuu yidhi Cali Faqi markuu maanta ka hadlay?
Meesha hadlayo. Haddee dulmiga iyo duulimaadka lagu soo qaado- Waa laynagu soo dulaa, isdifaacnu yidhi oo hala gala xidhka madaalantiin iska celiyu yidhi.
Waa laynagu soo socdaa.
Magaaladii Baydhabo ahaydna waxaa lagu wareejiyey guugeedaba miina lagu wareejiyey.
Waayahay, waa u hambalyaynaynaa guddoomiye ambassador Cali Saciid Faqi, waa ambassador hore u ahaayo Janeefo u jooga Soomaaliya.
Dhafoorkiisu lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa ka socota dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo xalay la shaaciyey liiskooda ama ay shaaciyeen guddiga doorashooyinku. Arrintaasaan eegi doonaa iyo si guud magaalada Baydhabo iyo amnigeeda iyo sida xaalku yahay baan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Afkaadho. Afkaadhow, waayahay, soo dhawow. Baarlamaanka ka warranta, baarlamaan baa lasoo tuuray xalay. Baasha waxaad moodaa doorashadii inay ti madaxweynuhuna berri noqon doontee. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Ninkani sidii uu inoo tilmaamay ee wax u socdeen way u socdaan. Sidii uu u dardargeliyeyna u socdaan. Nin la fuushan yahay oo culayskaasi ku socdana maba moodid oo welwel qababa ma moodid.
Hoolkiisi wixii isku walaaqanaya.
Waxbuu og yahay, shaqu haystaa. Ciidamadii madaxa malmalaasnaayeen kuu sheegaye ee madaxa duubnaana sidii bay shaqadoodii u haystaan ee magaaladii u dhex socdaan. Golo xildhibaano waxaa lasoo saaray 95 ka kooban oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan u dhan yihiin oo beel walbana Koonfur Galbeed degan, beel walbana calaamad baa la siiyey.
Koonfur Galbeed degan.
Waxaa ku jira qaybta u badan haysta 67 Digil iyo Mirif.
Digil iyo Mirifle.
Digil iyo Mirifle oo Raxan Weyn intay ka kooban tahay ah.
Ma ahe, Raxweynta Mirifle ku jirtaa, horaan kugu sheegay wixii baadan qaadanaynin.
Haahe, magaca Raxan Weyn la yidhaahdo Digil iyo Miriflahaas Isleeyihin.
Ma ahe. Ma Digil iyo Mirifle waa gaar, waa beela aan Raxan Weyn ahayn baa Digil ah.
Okay. Adu nimankaasi 67 ay la dhaceen.
67 isku haystaa Digil iyo Mirifle.
Oo qolada koowaad bay noqonaysaa oo ugu xildhibaanada badan. Hawiyaa ku xiga, wuxuu qaatay 12 xildhibaan oo qaybta labaada. Dir baa ku xigo, 7 uu qaatay. Beesha shanaad qolyaha Gabooyi iyo yar yaroodkii baa iyaguna isku qaatay shan xildhibaan.
Aduu beesha shanaad qolada la yidhahdo.
Shanaad.
Waa badan yihiin iyaguna, waa reero badan.
Ha.
Shan xildhibaan bay qaateen.
Daarood oo isna calaamadiisu hal ahayd baa isna afar la siiyey. Saddex.
Kuwa kalena calaamadood maxay yihiin?
Digil iyo Mirifle waa gacan isa salaamaysa. Waa inay laba yihiin bay caddaynaysaa baan u malay. Hawiyena waa xidig oo inuu xaggaa iyo Soomaaliya ka yimid baan u maleeyey. Dirkana waa doon. Meelahan markay degan yihiin miya?
Ma kalluumaysataa?
Waa qolo kalluumaysataa. Beesha shanaadna shan yar iyo shan weyn baa la isdhexgeliyey. Waa shanta shanta kasii yar baan. Daaroodkiina hal weyn baa meeshii la istaajiyey. Maadaama qolo cawliyahani ay majority ka tahay, cawliyahankii halahana Geel raafkaa baa meesha loogu sawiray.
Geel raaf ka miya?
Waxaan u malay waa wax qaybinta ugu cadaaladsaneyd intii wax la qaybinayay, wax qaybinta ugu cadaaladsaneyd weeyaan baan u malayn.
Mar baa haddii hasha raafka la soo qaaday.
Haddii hasha raafka ay hadda Koonfur Galbeed caalankeeda dhex taagan tahay oo lagu doortay meeshaas oo doontii shaashidii iyo wixiina la keenay, waa qoladii Hawiyahayda rabtay inay guddoomiye ku-xigeen la siiyana haddii booska labaadba la keenay, waxaan u malayn qoys aan la qancinin inuuna Koonfur Galbeed hadda joogin.
Ma jiro Laakiin
Cabdicasiis intaasuu iska soo tuuray.
Oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed.
Oo xildhibaanadii ah.
Halkaa hayla dhaafin.
Waana la dhaariyey.
Qaar baa waxay leeyihiin, sidee Hawiyana 12 ku noqday, Dirna ay 7 ku heshay?
Dirka niyo meeshu ka bilowday iyo meeshu ku dhamaadaan aqoon horta. Dhibku kaasiga haystaa.
Bas haddaad aadan fahansanin.
Kolle isagoo gaadsan u ii yimaadaa.
Kolla isaaq buu
Kolle isagoo isaaq uu ii imanayaa, kolle isagoo obu uu ii imaanayaa, kol isagoo kolba sibu iigu yimaadaa. Marka dirkiiow dhan isugu baxo, ma kii nustariiqba, ma kii dhaaweedkii Wajeerba, ma kii Xeraali iyo baashii deganaaya ninkii Awliya ka midka ahaaba?
Midna ma ahe, waa dir kale halka degane, feeri.
Dir waa ki waaye.
Waayaan ka gudubna, waa Biimaal iyo
Dadku soo dir iyo Daarood horta waagii hore maahayn, waagii aan dhalanay.
Adaa maqlay, adaa maqlay. Waay, intaa majaajila intaan ka gudubno. Xildhibaanadaasaa lasoo saaray. Xildhibaanadii markii lasoo saaray maxaa xigay?
Xildhibaanada marka lasoo saaray waa la dhaariyey. Guddoon murashaxiin guddoomiye inay iska soo dhex saaraan ah yaa la bilaabay. Raggu guddoomiyihii hore ka mid yahay yaa is soo rashaxay.
Sharaxay dheh.
Ha. Rashaxaad.
Maya, sharaxaad dheh.
Ha. Sharaxaad waa faahfaahin moogta.
Maya, iyagaa soo sharaxay dheh.
Ha. Kolkii soo rashaxeen waxaa la yidhi marka ninkaas baa la rabaa in lasoo saaro. Ninkaasay u badan tahay marka Inuu soo laba noqdo, uu dagaalamo. Baarlamaanka markii loo jeedinayo khudbadda, waxaa loo jeediyaa hadal jeedin horumarka iyo siyaasadda iyo wixiga ah, sida ciidanka maanta loogu khudbadanaya. Halkanay soo dhaafeen, waa difaaca la wada gelayaa, kanaa la samaynayaa, dhiiggaa boqolka wada jooga.
Ma xildhibaan, ma nimankii oo
baarlamaanka ahaa Fursadii ugu dahabisanayd ee 100% uu jaanis nin helo.
Ee la dhaarinayay.
Xasab ninkii loodhan jiray Faarax Macalin, waagii Axmed lagu galay Raaskambooni, waagii Axmed Raaskambooni lagu galay, yuu tunka saartay. Waraysi aan u qaadnay kasoo tagnaa, intaan u tagnaa waraysi kasoo qaadnay. Waxaan ku yidhi, maxaa isu bedesho, hal mar baa isla rogtee? Markaas wuxuu yidhi, weligay Axmed baad la heshin isma lahayn buu yidhi, laakiin kolkii la dulmiye laga gardaraaday waanu helayaa buu yidhi. Ninku waa saxan yahay. Wuu booday. Bal waa yahaye, ninkan kadaata soo ordaye ee fursaddii u dahabisanayd, ninka lafta gareen hal ruux oo raxan weyna oo siyaasi ah oo macnalaho weyn oo taageersanaa ma jirin. Raggan laakiin hadda wada ordayee, Mursalow, hebelow, jiniyo jaanow ee wada garab ordayaan, waxay ku taageereen in laga gardaraaday ninka la dulmiyey.
Way Way, waa mahadsan.
Xildhibaanadii baarlamaanka marka ee wuxuu sheegan lahaa fartan bay wada qanisan yihiin. Wuxuu ka noqday ninka ugu fursadda badan ee ugu casiisan ee ugu kartida badan ee ugu haliyeysan ee kii shaati guduud garoonka lagu shaati guduud dabadii una haliyey raxan weyniba dhalanin iyo maanta Baydhabo ka yahay lafta garan.
Waayahay, war deg deg oo haddana soo gaaray waxay sheegayaa in la doortay oo mar kale loogu celiyay guddoomiyaha hore baarlamaanka Cali Siciid Faqi.
Waa saan filay.
Ya.
Soo kuma lahayn wuu ku jirayaa meesha.
Hambal yaan leenahay.
Hambal yaan leenahay. Ninkaas sideeda u yaalay.
Cali Siciid.
Waayo haa, dirayskiin baa ka maqnaaye. Waryaahe, ninka waxaas kore dhiig la saara.
Maanta markuu meesha ka hadlay, Muxuu yidhi Cali Faqi markuu maanta ka hadlay?
Meesha hadlayo. Haddee dulmiga iyo duulimaadka lagu qaado Waa laynagu soo dulaa, isdifaacnu yidhi oo hala gala xidhka madaalantiin iska celiyu yidhi.
Waa laynagu soo socdaa.
Magaaladii Baydhabo ahaydna waxaa lagu wareejiyey guugeedaba miina lagu wareejiyey.
Waayay, waa u hambalyaynaynaa guddoomiye ambassador Cali Saciid Faqi, waa ambassador hore u ahaayo Janeefo u jooga Soomaaliya.
Dhafoorkiisu lahaa.
Soo ma?
Waa arkayaa.
Marka Cali Saciid Faqi aad baan ugu hambalyaynaynaa, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka oo mar kale loo doortay. Baasha dee waxaad moodaa in maaragtay mar kale in mar kale la isdooranayo weliba.
La Ha, madaalan tahay isaga haddii la doortay.
Maadaama Faqi lagu celiyey, lafta gareenna waa lagu celinayaa way ogtahay.
Aad iyo aad, xildhibaano badan baa la soo celiyey weliba.
Kuwii hore.
Kuwii hore, raggii halgamayaasha noqday ee intii aan dhulraaca noqonin aan xagga Xasan ka soo jeedsanin, kurti nin walba booskiisu kusoo noqday, ilan xilli hadda la iskala ereriya maahe.
Qaarna waa cusub yihiin.
Qaar baa tegay oo qaar baa la bedelay, haa.
Oo cusub.
Dhiig cusub oo dhalinyaraha kusoo biiray.
Oo wada xamaasadaysan.
Wada xamaasadaysan oo afraxweyn may wax kale aan ku hadlayn may mooyaane jo aan wax kale kugu dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaye, Baydhabo ka warran marka, jawigeedu sidee yahay, hadday noqoto dhinaca ammaanka, hadday noqoto dhinaca xamaasadda iyo maaragtay baraaruga bulshada, maxaa ka socda Baydhabo?
Baydhabo ciidan aan anigu garan waayey oo aan Ciidankii dee nin madaxa duuban see loo gartaa?
Ilaa shalay baad garan lahday ciidankaas.
Ciidankii baa horta magaalada saa u dhex mulaaqaya.
Weli may joogaan?
Way baarayaan, way socdaan, korkeedana waxaa lagu wareejiyey miino, waa la miineeyey. Ninkii Baydhabo lug ku soo gal islahow, haddaba waan kuu dignay gig. Dameer yar haddii ay Baydhabo meel qaldan ka soo gal istiraahdo way la kacaysaa, waa la miineeyey.
Mashaaba midi?
Maya, shabaab tahay. War magaaladani kama dhaxaysa Cabdicasiis iyo rag kale. Shabaab waa hor iskaga tegey. Meeshan waxaa xoreeyey ninkan xidhan ee madaxiisa la haraajiyey Shub ah. Shub baa xoreeyey.
Cabdicasiis buu lagu wareejiyey.
Cabdicasiis buuna ku wareejiyey. Waan la shaqaynayaa uu yidhi, intii mutaxileedku iska dhamaynayaan. Iskaga tag bay yidhi, lacag qaado, adaanu kaa dhaqaajin laane. Fahad Yaasin intuu ku yidhi buu la hortaagan yahay dadka o dhan Shub.
Oo ahayd.
Oo ahayd dee ninkaas waan la shaqaynayaa mutaxileedkiisa ha dhamaado, nin kasta anaa ka celin buu yidhi inta mutaxileedkiisa haysto. Mutaxileedkiisu markuu dhamaado waa iska hor wareejinaynaa, laakiin intuu mutaxileedkiisu joogo Waa wiilkiisii, soo qabo oo kan samee.
Kana de waa si xag jira, waa wiilkiisa hadda.
Ma yeelayna buu sida
Ciidan marka ciidan baa dhex socda magaaladii.
Magaalada ciidan baa dhex sunsumaya, korkana miinooyin baa lagu wareejiyey, amnigeeduna waa sugan yahay 100%. Welwel lama qabaan dadka ku sugan weliba.
Ya.
Digdigdigta iyo welwelka iyo waa lana soo gelayaa iyo huhaa dad ku jiraba ma aha.
Waddada waxaas u muuqan.
Waa dad shaqadooda wata, bishinta cunaya, dirays wada xidhay. Murashaxiintii madaxweyneyaashu dirays bay xidheen. Malayn maysa say isu garab socdaan. Waxaad moodaa Mursal iyo Saransoor iyo raggan murashaxiinta ah ee Cabdicasiis inay la tartamaan raba iyo sida ay, maxaan ku dhahay, Cabdicasiis iyo xulufadiisa u garab ordayaan, inuuba xilka iyaga ku wareejin baad moodaa. Say u daacadsan yihiin ay u ordayaan, ay furimaha hore uga dagaalamayaan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waan soo gabagabanayaa. In Cali Siciid Faqi mar kale guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto, maxay uga dhigan tahay Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed?
Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed waxay uga dhigan tahay qabya nin la dhammaystira oo nin waayeel ah oo mudan oo khibradeedii leh oo ceelkii ku jira, intii xamaasadda Soomaalida iyo bulubalaada looga eriyo inay ku kalo oo tana hebla kororhsada iyo gabidhac iyo kuruud cusub in la keeno suuragal ma aha. Ciidamadii marka ee kaga soo duulaya bahashiina waxaan u malayn wax lugta u galayba ilaa iyo hadda weli mayna soo gaadhin.
Way
Lafta Gareena intuu ka baxay waa xagga hore yuu fadhiyaa.
Iyo sii fadhiya, waa yahay.
Maya fuulka.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Qodobka xiga intaan isugu soo noqon doonana haddii Alla idmo, sidaas iyo nabaday.